Xuud waa iska tegey iyo waxaasoo dhan wax ka jira male, brobaganay ahaayeen.
Deegaanka Burqaniyo, sida laga warqabo, waxay fariisin u ahayd saraakiil waaweyn oo beesha Xawaadle u dhashay.
Ijaafadaas ayada ah ree Hiiraan oo dhanna waa qabaa, gaarna waxaa u qaba Xawaadle.
Waxaa cajiiba marka in shakhsigaas isaga ah, isagoo raaligelinaya Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan magaalada Jowhar, uu dhinaca kale u gafo beel ama bulsho uu runtii amnigooda ku hoos nool yahay.
Hiiraan State waa jirtay, waana jiri doontaa, waana jiraysaa. Xuud waa joogaa, waana wadaa hawsha ilaa aan ka dhintana waa wadaa.
Shirkeenna jaraa'ida maanta wuxuu runtii daaran yahay inaan uga jawaabno hadal dhowaan ka soo yeeray shakhsiyaad ka tirsan kooxda Cali Guudlaawe ee Jowhar, oo sida laga warqabo booqday deegaanka Burqaniyo ee gobolka Hiiraan. Runtii iyadoo markii horeba ay gaf iyo runtii dembi ahayd in shakhsiyaad noocaas ay tagaan deegaanka Burqaniyo, ayaa haddana wax lala yaabo waxaa ahaa in erayo aflagaado iyo gaf ah oo ka maran asluubiyaadka hadalka runtii lagula kaco beel ama bulsho runtii diidan in lagu cayaaro jiritaankooda, in lagu cayaaro dadnimadooda, in lagu cayaaro masiirkooda iyo mustaqbalkooda siyaasadeed, si la mid ah sida loogu cayaaray caqliyadda shakhsiyaadkaas aynu ka hadlayno. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in shakhsi sheeganaya inuu mas-uuliyad ummadeed uu hayo, inuu beel dhan ku tilmaamo inay yihiin dad, sida uu hadalka u dhigay, hunguri ka raadiya siyaasadda, isagoo ereyga cayaal suuq runtii u isticmaalay saraakiishii iyo xoogagii xaqudirarka ahaa ee mar fariisinka ku lahaa deegaanka Burqaniyo ee gobolka Hiiraan. Waxaa cajiiba marka in shakhsigaas isaga ah, isagoo raaligelinaya Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan magaalada Jowhar, uu dhinaca kale u gafo beel ama bulsho uu runtii amnigooda ku hoos nool yahay, oo uu dhaqaalahooda isticmaalo, oo uu magan u yahay, annagoo og inuusan habeenna maaragtay ku hooyan karin deegaanada uu sheegto inuu ka soo jeedo ama uu ku abtirsado. Runtii arrintaas annaga waxaan leenahay waa dembi, waa gaf loo bareeray oo ku talagal ah oo ay adag tahay in la cafiyo. Waxaan rabnaa marka in aan halkan fariin uga dirno beesha Jajeele, oo ah runtii beel aynu gobolkooda degannahay, inay muddo 24 saac gudahood ah ay jawaab uga bixiyaan arrintaas gafka ah oo shakhsigaas uu runtii u geystay, gaar ahaan beesha Xawaadle. Deegaanka Burqaniyo, sida laga warqabo, waxay fariisin u ahayd saraakiil waaweyn oo beesha Xawaadle u dhashay oo aan xataa heer qabiil ahayn oo heer qaran ah. Waxaa ka mid ahaa Jenaraal Abuukar Xuud oo dhinacayga fadhiya, waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Atoore, waxaa ka mid ahaa Yaaqshiid, waxaa ka mid ahaa Faarax Qowrqal, waxaa ka mid ahaa Maxamed Abshir, oo dhammaantood dad macruufa oo saraakiil Soomaaliyeeda oo la garanaya. Marka in ereyga cayaar suuq loo isticmaalaa, runtii annaga waxaan u arkaynaa gaf loo bareeray. Marka waxaan ka rajaynaynaa beesha Jajeele inay muddo 24 saac arrintaas ay jawaab runtii uga bixin doonto.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa wada salaamaya. Salaan kadib, arrin yar ee ka dhacday Meeshii halgankii reer Hiiraan laga bilaabay ayaan rabaa inaan ka hadlo oo aad iyo aad caloolxumo noogu kicisay, sharaf darro weynna noo geysatay haddaan nahay beesha Xawaadle. Wasiir ku-xigeenku warka uu yidhi ee ah meeshaan cayaal suuqiinaa joogi jirtay ma aha war siyaasadeed, ma aha war qabiil, ma aha war degaan. Warkaas meeluu qaabilsan yahay ama kusan leeyahay ma jirin. Waase yidhi, hadduu yidhine ummaddii reer Hiiraan oo dhana ka wada xumaatay. Jawaabaha igu soo dhacaya ee ka falcelinta arrintaasa ayaa aad u batay. Sidaa daraaddeed waxaan qabannay shirkan jaraa'id. Wuxuu ka dhashay ninkaas beesha Jejeele. Waa dad aan isdhalnay, waa dad aan wada degno, waa dad aan sinaba xumaan isugu quurin. Haddii annaga aan xumaan u quurin beesha Jejeele oo walaalaha iyagoo nala dega ama beel reer Hiiraana aan xumaan u quurin, inuu noo quuro ma ahayn. Haddayse dhacday, waxaan leeyahay nin weynaa tahay, mas-uul baa sheegaysaa, aad sheeganaysaa, waa in dad badan baad u gaftay, uma aadan gafin ciidan meel jooga oo tuuga ah, ciidan xaqudirira oo la og yahay oo Hiiraan State dhismahoodii ku howshanaa inay madax bannaaneeyaan rabay Hiiraan, dadka reer Hiiraanna isu keenaan, adugu aa ka mid tahay ayaad ijaafaysay. Ijaafadaas ayada ah reer Hiiraan oo dhanna waa qabaa, gaarna waxaa u qaba Xawaadle. Waxaan walaalahayn Jajeele ka codsanaynaa ninkaas inuuna dembi dambe oosan u geysanin walaalihiis, inuuna dembi dambe u geysan reer Hiiraan, inuu ka waantoobo waxyaabaha degaankiisa iyo dadkiisa ceebta ku ah ama dhibta ku ah. Ninkii wax u qaban lahaa weeye, ninkii wax dhimi lahaa ama wax goyn lahaa ama wax dili lahaa ama dad hadda laga shaqaynayo midnimadooda ninkii kala tuuri lahaa ma aha. Waxaan leeyahay marka inta aysan sii fogaanin bahasha, ereyada aad ku hadashay ereyo xunxunay ahaayeen, isdaba qabo oo apologize bixi. Wax xun iyo war xun annaga kuuma quurno, adiga see noogu quurtay? Yacni waxaan adiga kuu quurin aniga ima quuri kartid. Meel fadhiiso keligaa, tasho, waxaa ku hadashay dib u fiiri. Ijaafooyinka intaas la eg dadkii kaa mudnaa waa ka soo tagtay, oo waa Cali Guudlaawe iyo Jowhar. Waadna aragtay siday u taalla foolxumadeeda. Meesha aad timidna siday u qurxan tahay waa aragtay oo Hiirana. Marka inaad taas wax ku sii raadiso waxay ila tahay waa dembi oo dadkaaga aad ku tumato. Warkiioo kooban waxaa waaye, Hiiraan State waa jirtay, waana jiri doontaa, waana jiraysaa, waxayna matalaysaa ummadda reer Hiiraan oo dhan. Adaa ku jira caytamaaya, waa kuu dulqaadan karnaa, laakiin wax shakhsiyadeed ama qof aa ku tiri aa laga dulqaadan karaa, laakiin ummad dhan waxaa ku tiri lagama dulqaadan karo. Aaday arrintaas noo dhibtay, nooguna taagan tahay. Islaan haddaad tahay oo nin waxgarada aad tahay oo walaal aad tahay oo reer Hiiraan aad tahay, jawaab degdega oo apologize degdega ka bixi arrintaas. Intaa waxaa ii dheer waxa waaye, dadka haddaa u malayseen Xuud inuu Hiiraan State ka tegay, Xuud waa joogaa.
Nin walbane gurigiisii ayuu maanta ka talinayaa. Gurigaygaan joogaa, waa imid. Wararkan barobagandada ahee la sheegayay Hirshabeelle ay suuqa gelisay, Xuudaa lacag qaatay iyo Xuud waa iska tegey iyo waxaasoo dhan wax ka jira male, borobogaanay ahaayeen. Xuud waa joogaa, waana wadaa hawsha ilaa aan ka dhintana waa wadaa ee Hiiraan State lugeeda ugu istaagto. Laakiin Burqaniyo iyo meelo ka fogfogna waa lagu laaban doonaa. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Xawaadle, ummadda reer Hiiraan inay isdisho ma ogoli. Waxaan rabaa inay midowdo, danteeda shaksigaana ka midowdo. Gobolladii waa dhismeen, ayaga dibay u dhaceen. Asbaabahaas waxa gaarsiiyey annaga waa ognahay.